Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan sameynayaa wax xasuus aa geli doontiin idinka dhan, oo waxaa waaye yaraantiina aa xasuusi doontiin. Qofka hadda u jeedo koley waa fahmi karaa isleeyahay. Qofkii aan aqoonin horta u malay maayo, ma jirto qof yaraantiisii aan sidaan wax kusoo baran inuu jiro. Waxa aan riiqaayo waa dareemi kartiin. Dhaladan waxaa igu jira xabag, kana waa dhuxushii. Marka waxaa waaye waxaan sameynayaa qad, ma fahantiin? Qad inaa wada fahanteen aan rajeynaa. Yaraantaadii dadka qadda inay sameeyaan tafku ahay ma aheeday, mise horta waxaa aheeday dadka uu qaddaba sameey aqoonin ya? Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta halkaana waxaan ku arkay ilmo yaryaroo qad samaysanayo. Ama xasuusaan gale, ma fahamtay? Inaa qadda anaa idiin samaynayo keenaan dhaa, waa ka duceystooya. Ujeedin gacmahayga qadiyaan samaynaa. Qof walba qur-aan soo baratay oo waxaa waaye qur-aanka ayadoo yar dugsi la geeyo, hubaal waaye qadaan sidaanay qad u riiqi jirta ya. Waa ku baryaa kasiriisoo qadaysii. Geedkan ma haysa jirtiin? Geedka malayga waay. Wax yar iigu shub, waa ku baryaa, misdhihi jirtiin? Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, aadaa mahadsantiin. Muuqaalka like saar, share gareeyane. Qofkaa isla dhigi jirteen dugsigana commentiga waa waca insha Allah. Soona dhawaada, daawasho wacanaa idin leeyahay. Qadda aan samayn doono say kusoo bixi doonto aan isla aragno. Kan xabagti waa xabagti. Bisinka bisinka, qad miyahay? Waxaan riiqooyo qad way dhaafeen. Nimaan faraha kasoo madoobaan qur-aan ma baran, nimaan faraha kasoo madoobaan qur-aanaan bartiyo u dhihin. Waa ujeediin marka si wacan inaa ugu jeediin aan rajeynaa. Waa miiraa marka kan ku miiraayana waa ka maaragtay ya caaga waxaa waaye gasaca oo malayga waaye ama kalluunka saa u taqaanin, toona maa la dhihi jira. Haye, waa aragtiin soo ma? Abaay abaay, mutris ma taqaanaa? Mutris saasaa wax loo mutriya ya. Cajaa'ib shiiqo, cajaa'ib. Ilmo badanoo waxaa jira hadda qur-aanka barto, laakiinse buug iyo qalin ku barto. Marka jiilkii hore saan lay qad u riiqi jireen, qalin iyo buug wax la dhahaayo ya maba jiri jirna aaminsana ani. Marka waa kaasaa, saasaa loo riiqdaa. Shaqo dheeriya waayo tan, shaqo dheeriya weliba waa lagu kala tafsan yahay. Yacni hadda dad waxaa jira ee isku raacda iyo dad ayna isku raacin. Kadibna qalinkaad dhex gashay hee ya. Waxaan rajeynaya inaad dib xasuus wada gasheen yaraantaadi. Inaa caadi u aragtiin aan rajeynaa. Kaamarada waa laydin soo dhaweeyey. Mutriska waa kaas, mujeediin ya, waa kaas halkaasay ku mutriyaa. Marka gacmahaaga hadday saas noqoninba Dheelaad Qur-aan ku barataa dad gacmahaaga saas noqon. Halkaas uma jeedaa? Qad waxaan soo saaray cajiib eh, cajiib. Ma aragtiin? Waa isku tiranta wallaah. Yaa ugu dambeyntii, asxaabay, waa aragtiin qadii aan maanta sameynayay oo indhihiina macalinka idiin ahaayeen. Waa taa, ma aragtiin? Yaa kaliya waxaa u dhiman in qalinka la gashto, looxana waxaa waaye lagu shiilo, ma fahamteen? Marka waa kaasaa. Aniga haddeertaana inta ku arkay, wallaahi xasuus ay igu noqotay gowdhaha. Idinkana waxaan rajeynaya inaad muuqaalka sii gudbi doontiin. Kolley xasuus waa wada gasheen. Inta qof oo halkaan iga daawanaysana, qofaan qalin iyo waxaa waaya qad inta isdhex gashto loox kusoo shiilay inuu ku jiro uma malaynayo. Saa rag iyo dumarba ku leedihiin. Asxaabay, qadi ama inqaasta saa u taqaaniin, dad badanoo waxaa jira inqaas u yaqaano. Waa taasaa, sidaasay noogu soo baxda quruxda badanne. Muhiimadda aan u sameynayana waxay aheeday inay xasuus ana igelisay, number one inaana xasuusa gelisay macnaha, number two-na inaan idinka idinla wadaago si aa waxaa waaye u xasuusatiin oo macalinkiina ugu duceysiin, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah, qad qurux badan. Walow aana beryahan sameynin, qad qurux badana meeshii iga soo baxday. Marka qof oo isheeg farahan hadda anaka waa iska dhowraynaa, waa ka dhowrsaynaa, laakiin maalin walba waa saasana u aalo aan dhex soco jiray, meel walbaan dhex soco jiray, ma fahamteen? Ya rag badan iyo dumar badan oo meeshaan iga daawado waxaa jira hadda waxaan aanba inay taabtaan rabinba, laakiin yaa remember haddii la yidhahdo wax badan wuu soo qabahayo oo ani kamid ahay. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay waxaa waaye kuwii xasuusnaada mar walba hanaga dhigo, kuwii kheyrka faafiyana hanaga dhigay. Aada umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa ka daawanaysid YouTube channelkayga, adoo mahadsan subscribe-ta dhac ku sii si aan 20,000 u xirno. Sidoo kale Facebook pagekayga haddaa ka daawanaysid, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Follow dheh, share garay, like-tana ku qabo, ma fahamtid? Baryahan waa idinka gaabiyey, muuqaaladii waa ka gaabiyey, laakiin come back mar dhow insha Allah waa idiin soo noqon doonaa. Muuqaaladii aa iiga barateen halkaasaan kasii wada doonaa. Aadaa umahadsantihiin.